Kulankan oo noociisu ku cusub yahay magaalada Laascanood ayaa ujeedkiisu ahaa mahadnaq iyo xus daaran dhiirigelinta hal abuurnimo saxafiga weyn ee Cismaan Cabdinuur Xaashi. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey naadiga akhriska Ismaaciil Mire oo kaashanaya ururka Hal Abuur. Waxaana kasoo qayb galay inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood iyo sidoo kale hal abuuro iyo aqoon-yahano kala duwan oo ka kala yimi qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalidu degto. Waxa ayna kasoo qaybgalayaashu ka sheekeeyeen aqoonta ay u leeyihiin abwaan Cismaan Cabdinuur Xaashi. Waxa ayna sheegeen in abwaanku uu ka mid yahay shakhsiyaadka xilka iska saaray nooleynta afka iyo dhaqanka Soomaaliga oo muddooyinkii dambe god kusii dhacayay. Agaasimihii hore Raadiyo Laascanood Faysal Jaamac Aadan oo ka mid ah rugcadayada saxaafadda gobolka Sool ayaa xusay in Cismaan Cabdinuur Xaashi uu yahay shakhsi ay yartahay in Soomaalida laga helo. Waxaana uu xusay in abwaanku uu magaalada Laascanood sanadkii 1991-kii ka hirgeliyey wargeyskii ugu horreeyey ee madax bannaan oo laga hirgeliyo dhulka Soomaalida burburkii kadib, kaasoo ahaa wargeyska Nugaal.
Layskama dhigi karo inuu qofku geesi noqdo. Waqtiyo badan ayuu Cismaan ka soo maray xilligii Raadiyo Muqdisho iyo dhacdooyin badan oo uu ku tacalimiyo dadka uu waxbaro, oo aan anigu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee uu u qabtay qalinka inay saxaafadda bartaan. Weliba qaabka qoraalka ayuu Cismaan iigu horreeyey. Cismaan waxa uu bilaabay joornaalkii ugu horreeyey ee waddanka ka soo baxa markii burburku dhacay, wargeyskii Nugaal, January 1991-kii, iyadoon cidiba joornaal u soconin. Ma jirin cid hindisaysay markaa xarun warbaahineed ha la sameeyo.
Sidoo kale hal abuuro iyo aqoon-yahano ka kala yimi magaalooyinka Hargeysa iyo Burco oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday shakhsiyaadka iyo aqoonta ay u leeyihiin saxafi Cismaan Cabdinuur Xaashi.
Cismaan waxaan usoo jeediyey Jaamacadda Hargeysa waaxdeeda luuqadaha oo Gaariya School of Languages la yidhaahdo inuu madax ka noqdo. Marka waxaa wasiir ka ahaa wasaaradda waxbarashada nimaanu aada saaxiib u nahay, Cismaan la casuumay oo aan aada u sheekaysanay. Cismaan wuxuu igu yidhi, waxaan ku ihi, "Cismaan, halkanaa kaaga fiican Laascaanoode, waa tan caasimadda la isugu wada yimaadeen. Jaamacadda Hargeysana waaxda afafka iska qabso, mushaar fiicanna waad ka heli, Hargeysana iska deg." Wuxuu yidhi, "Mayne, Laascaanood baan xilkan xil ka weyn ka hayaayo, lacag baad ii sheegaysaa imika, wax ka weyn baan Laascaanood joogaa." Waayo, waan ka meeshii Hargeysa waan ka tagnay aniga Khaliifku, waxaanu tagnay Xamar. Xamar baan isku raacnay. Waxaana casuumay safiirka Jabuuti ee u fadhiya, safiirka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti, nin la yidhaha Ambassador Aadan Xasan Aadan baan casuumay. Waxaan ka sheekaysanay hoggaanka Somali Speaking PEN. Waxaan jeclaystay Somali Speaking PEN inuu madax ka noqdo Cismaan Cabdinuur Xaashi. Maalintaana, isla maalintaana, safaaradda Jabuuti waan fadhinaaye Xamar, wuxuu yidhi Khaliifku, "Laascaanood baa ii baahanoo Somali Speaking PEN guddoomiyaheeda ma doonayo." Ma waan ku daalayaa caawa haddaan sheego inta fursadeed ee Cismaan Cabdinuur Xaashi anuu aan usoo bandhigay ee Laascaanood uga lacag badnaan lahaa, anuu khayr badnaan lahaa ma odhanaye, uga lacag badnaan lahaa ee uu diiday. Sababtu u diidayna waxa weeyaan inuu reer Laascaanood la joogo, inuu waxbaro, inuu wacdiyo iyo inuu dhiirigeliyo. Khaliifku waa dhiirigeliyo weyn oo wuxuu rajadooda dhisaa malaayiin Soomaaliya oo meelo kala duwan joogta. Waan soo gabagabeynayaa. Haddaba khaliifka aan ka sheekaynayo oo dhani, horta khaliifka aan ka sheekaynayo, haddii aanay Aamine Yuusuf jirin maynu maqalneen.
Muhim maaha inaynu xusno qofku marka uu dhinto, laakiin waxaa muhima oo 100 jeer muhima marka uu inala joogo, maanta uu inala farxi karayo oo dareemi karayo qofka uu yahay, inaynu xusno oo nidhaahno mahadsanid, wax wanaagsan baad na tartoo noo qabata. Gaariya muxuu yidhi? Aas oog weeye ummaddeeni, marka uu qofku dhinto ayay xusaan. War anigu aas qaran dooni maayo buuhi, aroos qaran baan doonayay. Muxuu u jeeday? Wuxuu doonayay inuu garaadkeena baraarujiyo. Khaliifku aniga macallinkaygii ugu qiimaha badnaa intii macallin waxii dhigo, iyadoo weliba waktiga uu ii dhigay wakti kooban ay ahayd ayuu noqday. Xaqiiq baan idiin sheegayaaye, anigoo qur-aanka iskaga tegey intaan dhammeeyey aan dib ugu noqonin.
Ayaan Cismaan Cabdinuur Xaashiis baranay. Dabadeetana wuxuu tusay noloshaan meelo kale ka raadinaya inay kitaabka Qur-aanka ku jirto. Caawa waxaan u sidaa haddii qof bini aadama la guddoonsiiyo tii ugu qaalisanayd, isagaanay baray inay tahay ta ugu qaalisan. Kitaab Qur-aana baan usoo hadiyadeeyey macallinkayga.
Gabagabadii kulankan oo hadal uu ka jeediyey Abwaan Cismaan Cabdinuur Xaashi ayaa waxa uu ka warbixiyey qeyb ka mid ah taariikh nololeedkiisa iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, iyo sidoo kale buugaag kala duwan oo uu qoray, kuwaasoo bandhigyo kala duwan looga qabtay magaalooyinka Laascaanood, Burco, Hargeysa iyo Muqdisho.
Dee waa dhaqan cusub oo naadiga Ismaaciil Mire akhriska iyo golaha abwaanada gobolka Sool ay bilaabeen. Aniga waa la ammaanay anigoo nool, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo mahadnaqaya dadkaygana inaan jeclahay. Waa laidiin sheegay, tusaalayaal badan baa Cabdilaa siiyey, idinla ogtihiin. Macalinimada waxay igu xigay meelo badan. Shaqadii qaranka waxaan ka noqday dugsiga sare Sheekh Bashiir Burco, markii dambena Laascaanood dugsiga sare Ismaaciil Mire la odhan jiray, haatana Muuse Yuusuf. Markii dambena kuliyadda injineeriyadaan galay 84-kii, waan ka bedeshay markaan idaacadda Radio Muqdisho shaqo ka helay. Balse social media, social science-ka baro, taariikhda iyo juqraafiga, waan la foolo bedeshay 85-kii. Dhalashadaydii waxay ahayd 62-kii oo dhan maaha, waa bilihii ugu dambeeyey, Octoobar 15-keedii, maalin Arbacaa. Waxaa ku dhashay buurta la wada jecel yahay intaa diyaaradaha gaalada inagoo arkayna ay gurtaan ee shiilamadu ee xudun u muuqataa ayaa ku dhashay gaalada Arbacaa. Waxaa soo qaleeyay laba noo, laba Yuusuf loohan jiray, midna Yuusuf Macalin Ibraahim la odhan jiray oo sheikh weyn ahaa, midna adeerkay ahaa, aabbahay walaalkii Yuusuf Maxamed Xasan Foor Cadde. Labadaba baa layga qaba. Waxaa ila dhashay wiilasha inta nool waa saddex: maamulaha shirkadda Telesom Cali Cabdinuur Xaashi iyo Sulaymaan Farxaan, ninka baac mushtariga ah ee aad taqaanin ee maacuunka soo waadan shirkadda OPEC iyo supermarket Almacruuf iyo xukuma ee xaafidul Qur-aanka, iyo ninka oo Axmed la yidhahdo isaguna Axmed Cabdinuur oo 81-kii dhashay. Gabdhahuna haddeer afar baa nool. Farxiyaa dhimatay oo laba wiil iyo gabadh ka tagtay, ilaahay naxariisto, noogu yaray. Faaduma dhawaan bay Maraykan gashay curadayadii. Caasha oo gabadhii ga yareyd ee suugaantaan wada bilownay, haddeer Netherland bay degan tahay, Holland, iyadaana wada jiran jirnay, iyadoo hooyadayna buraanburi jirtay. Tayga weyne Carab Ingiriiska sugtay Birminghamna, iyadana suugaantaan ku kaftami jirnay, aniga Caashoo dhinaca iyo Carab iyo Saaroo dhinaca. 87-dii aan marwada isguursana, weli maalina looma garnaqin. 18-na waa isu dhalay, 18. Saaxiibada aad bay ammaaneen iyo martadaydiiba. Waan is ogahay in ninka loogu jecel yahay aan ahay deegaankan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaa. Waxaan idiin balqaaday inaanan gaws idin dhaafsan iyo dan gaara aanan weligay idinka tegin.
Cismaan Cabdinuur Xaashi waxa uu ka mid yahay dadka loogu jecel yahay guud ahaan gobolka Sool, waxaana uu macalin ka soo noqday qaar ka mid ah iskuullada ugu caansan Laascaanood iyo jaamacadaheeda. Waxauna muddooyinkii u dambeeyey juhdi badan geliyey dhanka qoraalka, waxaana uu soo saaray buugaag kala duwan oo ka hadlayay dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Xafladan loo qabtay ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee shakhsi reer Laascaanood ah loo qabto, taas oo lagu xusayo waxqabadka iyo doorka uu bulshada ku dhex leeyahay. Waxaana soo qabanqaabiyey ardaydii uu macalinka usoo noqday iyo ururo ka shaqeeya arrimaha qoraalka iyo suugaanta. Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAB, Laascaanood.